الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan isu dardaarmayna. Qofkii rabbigiisa ka cabsada derajooyin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyaa if iyo aakhiraba, noloshiisa dhow iyo ayatiinkiisa dambe geerida kadibna way u hagaagaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ciddii ka cabsata la kulanka rabbigiisa, naftiisana ka celisa hawada xun, jannada ayaa hoygiisa ah, ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, kulligeenna waan baahannahay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u baahannahay, jannadiisaan u baahannahay. Waxa ugu weyne lagu heli karana waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo laga wado in aan la imaan wixii Ilaahay una faray, wuxuu naga reebay in aan ka hadlo. Jannada, walaalayaal, waa meesha Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala dadka khawaastiisa ah, owliyadiisa ah, addoommadiisa xulka ah. Jannada waxaa dhex yaalla oo nicmo ah, oo khayr ah, oo barwaaqo ah, wax aan laga sheekeyn karin, iska badaa in laga sheekeeye, aan xataa maanka bini aadamka kusoo dhici karin. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salatu salaam alxadiid qudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: addoommadayda waa wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaysan indhuhu arkin, dheguhuna ay maqlin, qalbi bini aadam ahna weligiis kusoo dhicin kuna soo dhici doonin. Waxaa rumaynayaa arrinkaas hadalka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: nafi ma oga waxa loo qariyey oo loo diyaariyey oo ah waxa indhuhu ay ku qabowsadaan. Marka jannada, walaalayaal, waa booskaas karaamada ah oo naxariista ah oo sharafta iyo maamuuska ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu diyaariyey. Jannada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa badeeco qaali ah, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay u baahan tahay iimaan iyo camal wanaagsan iyo qofka inuu dadaalo oo uu shaqaysto. Inta uu u shaqaynayo oo uu ka fikiraayo oo uu ka welwelaayo oo uu u tabaabushaysanaayo adduunkiisa in ka badan oo aada ooga badan inuu qofka muslimka u shaqaysto aakhiradiisa, uu ka fikiro har iyo habeen, uu dadaalo in uu darajooyin sarsare jannadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u diyaariyey inuu ka dhex helo. Qofkiisaa sameeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka arko dadaal iyo runsheegid iyo baahi iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu har iyo habeen weydiisanayo inuu u kaalmeeyo, Ilaahay uu u gargaarayo. Qofka laakiin isdhigta oo iska seexda oo aan dadaalin, haddana iska dhaadhiciya ama been isugu sheekeeya inuu darajooyin sarsare heli doono, midka asaga ah wuu khasaarayaa, guulna ma gaarayo, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, jannada inkastoo ay aada qaali u tahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel uuna jecel yahay, naxariis uu noo naxariisanayo, isagoo og ducfigeenna iyo tabardaradeenna, wuxuu inoo jideeyey oo uu weliba inoo kala duway oo uu farabadiyey acmaal markaad u fiiriso qiimiga iyo qaalinimada jannadu ay leedahay aada u fudfudud, qofkii Ilaahay u waafajiyo ubaana kasoo bixi karaa. Laakiin waxaa laga rabaa qofka muslimka ah in uu dadaalo, hamigiisa uu sareeyo, camalkiisana uu labalaabo, si Ilaahay uu darajaadkaas sarsare oo uu ballan qaaday dadka isaga rumeeyey, camal wanaagsanna sameeyey, inuu siiyo Alle subxaanahu wa tacaala.
Suurat Alcankabuut Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, camal wanaagsanna shaqaystay, waxaan gelinaynaa oo aan geynaynaa, buu leeyahay subxaanahu watacaala, oo aan ka dejinaynaa jannada dhexdeeda guraf, yacni darajooyin sarsare oo webiyadu ay hoostooda socdaan, wayna ku waarayaan, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala. Ayadda wuxuu ku khatimay: nicma ajrulcaamiliin, kuwa shaqaystay abaalgudka Ilaahay uu siiyey, ugu talagalay, oo jannadaas ay ka mid tahay, ugu weyn tahay, ayaa nicmo lahaa. Marka yacni laguma helo dadaal xumi, laguma helo iimaan la'aan, laguma helo, waxaa lagu helaa camal iyo shaqo. Sida adduunkaba qofkii raba inuu heer ka gaaro, waxay doonto ha noqotay, qofka uu dadaalayo oo uu har iyo habeen u taagan yahay sidii uu u xaqiijin lahaa hadafkiisa, si la mid ah oo ka weyn oo ka daran ayaa la rabaa qofka muslimka ah inuu u shaqaysto. Ilaahayna subxaana wa tacaala markii horena asagaa iimaan la siiyey oo lagu manaystay oo lagu karaameeyey tafadulan minhu wa incaam. Cid arji qoratay oo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatay ma jirto, fadligiisa ah ayuu Ilaahay ugu siiyey. Haddana intaas keliya ma ahane, haddii aan waxoogaa dadaalno, wuxuu ballan qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkaas iyo darajooyinkaas sarsare inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu karaameyn doono. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah hortiisa inuu dhigo sida uu ku geli lahaa jannadaas. Inta aad seexanin ka hor, waxa ugu dambeeya aad ka fikiraysa inay noqoto: sideen ku hananayaa oo aan ku mudanayaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka aad soo toosto, waxa ugu horeeya ee kugu soo dhaca oo aad ka fikirayso, u tabaabushaysanayso inay tahay sida aad ku heli lahayd jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo darajooyinkaas sarsare. Kaas ayaana ah liibaanta ugu weyn. Liibaan ka weyn ma jirto. Ilaaha noo sheegay subxaana wa tacaala, qofkii naar laga badbaadiya, jannada la geliya, wuu liibaanay, ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa jira acmaal si haddaad u fiiriso oo kooban oo fudud oo qofka sabab ooga dhigaysa in uu Ilaahay uu u waajibiyo gelitaanka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaasha lagu galo jannada Ilaahay aad ay u fara badan yihiin markaad fiiriso nusuusta Qur-aanka iyo sunnada Nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuwa hadda aan soo xushay waa kuwa naska uu ku yimid oo Nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam janno ayaa u waajibayso oo Ilaahay ayaa ku waajibinaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka muslimka ah inuu ogolaado Alle rabbenimo, inuu ogolaado iyo ilaahnimo, diinta Islaamkana diin uu ogolaado saxa inay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diin kale oo aan ayada inuusan aqbalaynin, Nebi Maxamedna calayhi salatu wasalaam nebi uu yahay inuu ogolaado oo uu raalli ooga noqdo. Fi xadiid Abi Saciid cinda Muslim, nabigu wuxuu ku yiri Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu: qofkii Ilaahay rabbinimo ugu ogolaado oo raalli oga noqda inuu rabbi yahay, diinta Islaamkana diinta xaqa inay tahay ogolaada oo raalli ku noqda, nabigana calayhi salatu salaam nabinimadiisa ogolaada oo raalli ku noqda, wajabat lahu ljanna, jannada ayaa waajibaysu leeyahay nabigu calayhi salatu salaam. Abu Saciid radi Allahu canhu hadalkii ayuu la cajibay, aad ayuu ugu bogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Iigu soo celi, Nabi Allah calayhi salatu salaam." Nabigana ugu soo celiyey. Yani camalka markaad fiiriso iyo waxa ka ratibay oo jannadii inay ku waajibaysa ah, waa wax aad u kala fog oo aada u weyn oo loo baahay qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu ogolaado oo raalli ugu noqdo rabbinimada Ilaahay, oo laga wado wixii kugu dhaca oo khayr ah ama shar ah inaad ogolaato oo aad raalli ka noqoto. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa kugu qoray, waxayna ka mid tahay ogolaanshaha inaad ogoshay, raalli kaga tahay rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale sharciga Ilaahay inaad raalli ku tahay oo aad ogolaato, amar hadduu yahayna aad adeecdo, Haddii uu nahyi yahay, waxa lagaa reebana aad ka harto. Diinta Islaamkana inay diin xaqa tahay inaad ogolaato oo aan wax kale iyo dhinacyo kale aadan u leeleexanin, oo aadan fahamka iyo tasawurka iyo qaab u fikirka aadan u doonanin falsafaad reer galbeed iyo qurun ka soo jeeda iyo kutub ay qoreen dad isku sheegaya inay caqli lahayn, laakiin caqliga ka aqadan. Waa inaad u qanacdaa diintan Islaamka inay tahay manhajka Ilaahay uu u talagalay adduunka in lagu dhaqo. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inaad u ogolaato nabinimada waxaa laga wadaa in aad u hoggaansanto u hoggaansan dhammaystiran oo buuxa, wixii uu ku faro aad raacdo haddii xataa naftaadu aysan jecleen, wixii uu kaa reebana aad ka harto haddii xataa naftaadu ay jeceshahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka muslimka inuu ku dadaalo salaadaha shanta ah. Xadiis culimada isku khilaafsan sixadiisa, culimada xaqiijisay Musnad Imaam Axmed ay leeyihiin marka la fiiriyo shawaahidiisa xadiisku uu ansaxaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii xifdiya oo ku dadaala salaadaha shanta, rukuucdooda ilaaliya, sujuuddooda ilaaliya, waysadooda ilaaliya, waqtigooda ilaaliya, isagoo og in ay waajib ku tahay Ilaahayna uu ku waajib yeelay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii saa sameeya, wajabat lahu ljanna. Waa camal aad u fudud, sooma? Waa camal aad u fudud. Shanta salaadood waqtigooda, arkaantooda, shuruuddooda inaad ilaaliso, waxaad ku mudanaysaa jannada Ilaahay subxaana watacaala inay waajib ku noqoto. Salaada waxaa ka mid ah laba ragcadood haddii aad ku dukato qalbi khaashic ah oo xaadir ah oo aan tashwiish adduunya uusan ku jirin, jannaad ku mudanaysaa. Min xadiidi Cuqbata bni Caamir cinda Muslim, nabigu wuxuu yihi calayhi salaam: qof muslima ma jiro oo weysaysanaya, weysadan aada u hagaajinaya, kadib istaagoo laba ragcadood tukada, isagoo qalbigiisa iyo wejigiisaba salaadii qaabilay oo khushuuc ku tukadaa laga wadaa, fikir adduunyo iyo wax kale aan isku mashquulinin, labadaas ragcadood qofkii sidaa u tukada, wajabat lahu ljanna. Waa laba ragcadood oo aad adduunka gadaal iska geysid, Ilaahay aad qaabishid, adigoo og inaad janno ku mudanaysidna aad tukato si khushuuc iyo edebna aad u tukato, waxaad ku mudanaysaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka muslimka inuu joogteeyo istikfaarta, inuu joogteeyo oo had iyo goor, maadaama uu bini aadam yahay, mucaradna uu yahay mar walba inuu dembi ku dhacayo, inuu badiyo oo uu joogteeyo istikfaarta. Waxaa ugu fiican istikfaarta dembi dhaafka Ilaahay la weydiisto midka loo yaqaano sayid istikfaar. Shadaad ibn Aus wuxuu leeyahay, nabigaa wuxuu igu yidhi: maan ku tuso oo aan kugu hago sayid istikfaar, istikfaarta sayidkeeda? Sayid istikfaar waxaa loogu magac daray wuxuu kulansaday macaanida towbada iyo, maxaan ku yidhahdaaye, dembi dhaafka la weydiisiga ayuu kulansaday. Waa ducada aan akrino subaxa iyo galabka, dadka intooda badan ay akriyaan, oo ka mid ah adkaaru sabaaxi walmasaa, waa "Allahuma anta rabbi, laa ilaha illa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu." Waxaa loo baahay qof kastoo muslima inuu xifdiyo oo uu galab iyo subax kastana akriyo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: qof ma dhahayo ducadaas markii uu galabaysanayo oo kadib qadar ay ku dhacdo oo dhinta inta uusan waabarisan, ilaa wajabat lahu janna. Habeenkii hadduu dhinto uu maqribkii ama casirku akriyey, janna ayaa u waajibayso. Haddii uu subaxii akriyana oo qadar ay ku dhacdo uu maalintaas dhinto, nabigu wuxuu yidhi wajabat lahu janna. Yani waxaa lagu akriyaa seconds versi ayaa lagu akriyaa. Waxa ka ratibmaayana waa ajirkaas aada u weyn. Wuxuuna kulansaday qofka inuu qirto rabbinimo, inuu addoon Ilaahay u yahay, rabbinimada Ilaahayna uu qirto, nicmooyinka Ilaahay uu galay uu qirto, dembigiisana uu qirto, kadibna Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waqtiga daraad, acmaasha lagu muto in janno ay ku waajibto aytaamta in la kafaalo qaado, agoonta. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam, qofkii isku soo duma oo koriyaa laga wadaa ixsaan u sameeya Man damma yatiiman, ilmo yatiim ah oo laba waalid oo muslim ay dhaleen, cuntadiisa iyo cabitaankiisana siiya, dabcan waxbarashadii iyo tarbiyadii way ku jirtaa, ilaa uu ka kaaftoomo oo qofkii uu gaaro heer asaga uu isku filnaanayo cunugii, Nebigu wuxuu yihi alayhi salaam: wajabat lahu ljannatu lbatta, jannada ayaa u waajibayso. Marka walaalayaal, acmaasha way fara badan yihiin. Jannada Ilaahayna subxaanahu watacaala, inkastoo ay qaali tahay, waddada loo maro oo qofka muslimka ah uu ku helaayo jannadaas way fara badan yihiin, aadna way u fudud yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof daacad ah oo aan iskhiyaamayn oo ay run ka tahay inuu jannada Ilaahay rabo. Ma aha sida dadka qaar ay amaani keliya ay ku noolaadaan iyo didiilo, jannada waa gali, jannada waa galaysaa, laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya iimaan iyo camal saalix ah. Marka walaalayaal, adduunka yuusan nala tegin. Waqti xun ayaa lagu jiraa. Dadkoo dhan waxaad moodaaba in la yidhi adduunka laydin abuuray, adduunka ujeesta. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah waqtigiisa inta badan, fikirkiisa inta badan, qorshihiisa inta badan, tababushaysigiisa inta badan in uu ku wajaho oo uu ku jeediyo sida uu ku hanan lahaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, meeshaasi ayay taallaa nicmada aan laga dhimanaynin, laga xanuunsanaynin, lagu waaraayo oo wax heshiisa aysan jirin. Saluu wasallimuu cala alxabiibi Mustafa. Allahuma salli wasallim calayh wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahu biixsaanin ila yawmi ddiin. Allahuma inna nas'aluka alfirdawsa cala aljanna ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الفردوس على الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. نسألك الفردوس يا رب لنا ولوالدينا وأولادنا وأزواجنا وأحبابنا وكل من له حق علينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.